Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiil, soo dhawaada. Waxaa maanta muuqaalkan uga hadlaynaa beeraha, si gaar ah muhiimadda ay biyaha u leeyihiin beeraha. Waxaa rabnaa inaan idin tusno si oo muuqaal ah. Waxaa waaye hadal iyo ficil isku jira waaye. Meeshaan aa ujeedaan waa biyo. Biyahan waa far ama waxaa dhihi kartaa webi yar. Webiga dhankaas ayuu aadayaa. Geedahaas markii uu dhaafo ayuu wuxuu ku dhacayaa webi weyn oo magaalo dhinaca naga ah mara ama deegaan dhinacaas naga xiga. Meesha aan joogno waa Uganda. Dhulkan aa ujeedaanna biyihii waa aragteen filaa. Dhulkan biyaha ku dhaganna waa dhul la rabo in la beero. Waa la diyaariyey, waa la hagaajiyey. Dhankan kale ee biyaha dhulka webiga u dhow ah waa ujeedaan, waa caws iyo geedo jiq ah, lama diyaarin. Meeshaan waxa lagu xushay waxaa waaye inay tahay dhul carro fiican, biyaha u dhow. Marka maasha Allah, wixii lagu abuurana waa badanaya, wax soo saarkeeda ayaa badan. Carradana bacrin waaye. Carrada ujeedaan noocay tahay waa carro madow. Maasha Allah, dhulkan weli wax laguma beerin, muddo dhan ayuu saan ahaa. Marka waa idin dhex marsiinayaa. Daawasho wacan. Haddii aad u baahan tahay xoolo waa ku dhaqi kartaa, waxaa ku beeran kartaa. Waa carro bacrin ah, biyaha u dhow, maasha Allah. Marka qof walba oo beeraha rabo inuu maalgasho, waxaa kula talinaynaa inuu carradana iska fiiriyo. Carrada waxaa lagu fiiri karaa, waxaa la fiiriyaa noocyada ay ka kooban tahay: carrada madow dhoobeyda ah, carrada cad, carrada gaduudan. Carro kasta waxbay ku fiican tahay. In dhulka hal nooc wada ahaadana ma ama carrada hal nooc wada ahaato ma fiicna. Waxaa la rabaa qayb kasta in wax uga jiraan, laakiin tan ugu fiican oo inuu u badan yahay la rabo waa carrada madow. Wax badan inaad fahanteen ayaan filayaa. Mar kale biyihii waa kuwaana. Dhulkan oo dhan waa dhul la rabo in wax lagu beero, la nadiifiyo. Webiga faa'iidada uu leeyahay waxaa waaye yani inay biyo mar walba aa heshid, xilliga roobka maqan yahay, xilliga roobka jiro. Waxaa waaye dhulka biyaha webiga u dhow, dhulka hoose xataa biyo ay ku jiraan. Marka jiilaalka haddii uu dhaco xataa aad ma u saameynayo. Haddaa rabtana matoor biyahan saaran kartaa si aad beertaada ugu waraabsato.